Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta asxaabteyda waxaa qasan doonaa pancake. Halkan waxaa ku haysanaa saliid, maalmahan waa ka maqnaay. Halkan sokor ku haysanaa insha Allah. Intana burkiyaa noogu jiro, soo ujeediin, waa kasaa insha Allah, tabaaraka Allah. Weelkiina waa kana, caanahaasaa haysanaa, caano boor waa iyo ukun iyo bakinkaas ku darsanin. Halqaan bakin waa inta kusoo shubtay, cabir ahaan aa kusoo shubtay. Meeshaanne biyo kuleelaa noogu jiro insha Allah, la socda. Halkan waxaa kusoo shubtay sokor, halkani waan kusoo shubtay insha Allah. Waxaa qasaa idin tusi doonaa. Waxaa ku shubay galaas haafkeeda oo caano boore ah, saad arkayseen, hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaan ku darsan doonaa ukunteena, labadii xabo ukun aan ku dari doonaa. Ukunta kale haddana ku darsaneynaa, saa ujeediin insha Allah. Markaasaa soo qaseynaa ukuntii, caanihi soo qaseynaa, kadibna biyo kulul ku shubeynaa. Saa sameynaa insha Allah, waa arki doontiin. Qaab kale loo qasaa jirtaa, laakiin aan qaabkaan u qasanaa pancake-geyga. Ila socda, mid kalena waa ku jiraa, saa aragtiin. Waxaa kusoo daray galaas biyo ah, waxaa kusoo daray insha Allah. Maalmaha waa maqnay, halagu qaato, saa horeba idinku sheegay. Cunug yaraa iga xanuunsaneed, alxamdulilah hadda way ii fiicnaatay, Ilaahay mahadiisa. Marka caajiskan wuu iska jiraaya, qabow qabow iyo dabeelaa socoto, jirana way iska socotaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad Allah noo keenay insha Allah, ciyaalka Allah noo caafiyo. Marka asxaabe, waa soo qasooyaa, ujeediin, sokortiyaa ka dhammaanayso. Markasa sokortaa kasoo dhameynaa insha Allah, isku soo noqoneynaa. Saa ujeedin, galaas iyo haaf biyo ah aa ku dar. Galaaska kan waaye iyo haafkiisoo biyo ah ku dare insha Allah. Waxaa kala had ku darayaa saliidaas. Markaasa waxaa yaraa ka reebay, soo inuu ka bataa diidaa. Bakeer saliid ka badan laguma qasi karo, geedan saliid laguma dubo, laakiin waa lagu qasayaa insha Allah. Mid kaleetana waa ku jiraa oo moos ka sameeyey kan, laakiin si caadiya u sameynayaa insha Allah. Waad arki doontiin haddaad ka heshiin insha Allah. Hoos commentiga igu soo reeba. Dadaalka waa xaggeyga, adinkuna caawinaada waa xaggiina insha Allah. Waxaa kusoo daray burkii, kusoo daray nus kiilo bur, nus kiilo iyo wax la jaro waaye adi insha Allah. In la garaaco waaye. Marka asxaabi, markaas soo garaaco, soo dhexgeliyo aa intusaayaa. Bakinkiyaa ku darayaa bis, waa wax kale kuma daraayo. Qofkii rabo subag buuro haduu haysto wuu ku darsan karaa, ama subaga caadiga dalka ninkii haysto wuu ku darsan karaa, laakiin aan sidii cadiya ku darsaday insha Allah. Waa garaaca asxaabi, kaamirada iyo garaacitaanka isku keeni karo, ila socda. Waa kana, waa soo qase, jileecna ma ahan, adeegna ma ahan, saasoo kusoo qasay. Bakinkii wuu ku jiraa, wixii dhan diyaar waaye insha Allah. Dibkan wuu noo shidan yahay insha Allah. Waa idin tusi doonaa qaabka u sameynaa, lianna mala dhigo qamiir badan ma rabo, horaa laga dudubaa, ma fahanteen? Intaad dudubayso asaaba qamiiraayaba. Soo haddaba waa kaasaa ujeedin, il iluu yeeshtay. Bakin waaye maaho geedkan. Asxaabay, sorry, waa ku shubay anoo idin tusinin, hadda karaali noqda insha Allah. Mid kale waxaa ku shubi doonaa, idin tusinayaa. Saasuu kusoo baxee. Marka insha Allah mid kale idin tusin doona. Mid kale ku shubaya hadda, saa ujeediin, asaa isfidinaayo wax yar bas waxaan dhahaa. Marka insha Allah markuu soo bislaa rabo idin tusinayaa, ila socda. Sorry asxaabay, birtaa kululaatay zaaid. Inay kululaato lama rabo. Markay birta kululaato noocaas u dhaqmataa, mujeediin, dhexdee wax kasoo bixinay, hoos qaab dariya ka noqonay, gaduudkii haddaa saxnaay camal ma noqonayso, saasay kusoo baxee. Markasta birta inay qaboob ahaato waaye. Birta qaboojinaa insha Allah. Markay birta qaboob tahay saasay kusoo baxaysaa. Saan yacni saanaa loogu talagalay inay hoos ahaato, korna saan inay ahaato. Tartiibaa loo sugaa, si tartiib uu u bislaadaa isaga. Canjeerada camal maahan, lianna wuu ka culus yahay maaho. Marka waad soo saasay ka noqotaa, inay ka noqoto aslan ma looga talagelin. Waa kaasaa, fiiri intan, fiiri ujeedin. Markasta hoos inay yacni si kala noqotaa loogu talagalay, laakiin saasay tahay waa ku qaadanayna insha Allah. Malahan birta waa qaboojiyey, wax yar biyo ku shube insha Allah. Say noqoto kadaan isla arkeenaa. Wax yar ku daraa Kaasa intaas bisaa ka rabaa, ila socda insha Allah. Birta waa qaboojiye hadda, asxaabe, saa ujeedin wax yar hoos ka qabta haddana. Bismillah, waa saas inuu noqdaa la rabaa, ma fahanteen? Saas inuu hoos liishu ahaado, korna dhinacyadaas inuu yeeshto. Waa inaa mar walbo yacni birta ay qaboobanaataa. Qaboobna ma ahane, yani qandac qandac ay ahaataa. Marka ila socda insha Allah. Waan soo dejinaynaa, waa kaasa, kor iyo hoosbo saa rabay ayuu noqday insha Allah. Ila socda, saasaa kusoo wadeynaa, taas ujeediin, saasaa kusoo wadeynaa insha Allah. Mar labaad haddana waa soo qoyay bir canjeerada, lianna waxaa rabaa si ani rabo inay ii noqoto, ma fahanteen? Marka insha Allah hadda waa fahanteena u maleynaa qaabka u dubaayo. Shaqan waa hayaa, way fahmi kartiin mooho. Dib badana laguma dubo asi. Haddaa rabtid inaad dubtid, dab yaraa lagu dubtaa sidiisaba, si qurux badan uu bislaanaa, si la rabin wuu noqonaa ina. Marka insha Allah saas ha loola socdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Midka kalena waa kaasa. Birta markaa biyo ku shubo, yani wuu qabanooyaa, wax yar hoos uu ku dhegoyaa. Marka liana ma rabiyo biyaha, saliiduu barta, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saana loogu talagala asxaabe inuu noqdo mar walba quruxda inuu kusoo baxo insha Allah. Ilaahay ka rajeynayaa. Maxaa marsan doonaa, ku cuni doonaa, waa arki doontiin insha Allah. Bir canjeeradii caadigeeda ku duwayaa, taabadeena ma arkin. Maxaa waa meelahan iska taagtaagan, raadiskeeda dhibsan, fahanteen? Wax walba aa haystid waa ku duban kartaa leh. Waakaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, saas.
Waa kana asxaabta, saanaa kusoo wadooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saanuu noqdee insha Allah. Ila socda, waa ujeediin. Marka kaamirad saama loo ahaan karo, shaqan maa la qaban karo, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadaa ka heshiisaan usoo samaysta insha Allah. Quruxdaas maxaa marsan doonaa insha Allah, waa isla arkeynaa.
Wuu saaran yahay midka kale hadda dhawaan saaray insha Allah, ila socda. Kana midka kaleete waa soo gediyey isna, jeediin, hadda dhawaa soo gediyey. Waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah, saas usoo qurux badnaade, quruxdaasuu kusoo baxee. Markaasaa waa dayna midka kaleeto waaye, waa dhameyn rabnaa intaas hadda kusoo hartay. Waa kana midkii kaleeto saan kusoo baxee, waa gedinaynaa. Gaduud qurux badan uu noqday midkaan. Asxaabi, pancake-geena maxaan ku cuni doonaa? Chocolate ku cuni doonaa insha Allah iyo jaamkaas waa soo marmarinayaa. Ciyaalkaa jecel, qofkii rabo malab wuu ku cuni karaa, qofkii rabo sokorta malabka camal loo sameeyo ku cuni karaa, laakiin ani ciyaalkaygaa jecel inuu ku cuno chocolate insha Allah. Markaa usoo diyaariyin waa intisnaa qaabka u diyaarin doono. Chocolate-ka caadiga Nutellada waaye, tanna jaamki waaye, malmalaadadii ama qofka suu u yaqaano strawberry ku sameysneed insha Allah. Saa u sameeya waa idin tusi doonaa. Ciyaalka hadda diyaarinaya kaa saa sii dejina insha Allah. Marka asxaabe, waa soo dhameyneynaa insha Allah. Markaa dhameeyo isku soo noqoneynaa. Jaamkii ciyaalka usoo marmarinaa iyo chocolate-kii ila socda insha Allah. Intaas hadda ku jirto hal xabaa soo qaadaya, halkana saarayaa. Kadibna waxaa soo furan doonaa malmalaadadii, isku soo noqoneynaa. Soo intaa kasoo furaayo, waa soo furay malmalaadada, saa ujeedin waa taasaa. Saa ujeedin, saas oo soo marinee, saas usoo dhexgelinaysaa, geesaha dhanaa saas kasoo marinaysaas soo marinee. Ani ciyaalkayga saan ku jecel, laakiin malabaa lagu cunaa qofkii rabo. Qofkii rabo moos, strawberryga caadiga intuu isdul sarto ku cuni karaa insha Allah. Ila socda. Kadibna saas iskugu soo qaban kartaa, saas yeeshid waa saas iskugu soo qabanayaa, saas ciyaalku siisane insha. Waa kana haddana midka kaleeto, chocolate soo qaatee, chocolate saas kusoo marinayaa. Qofkii rabana cabitaan uu ku cabi karaa, qofkii rabana coffee uu ku cabi karaa ama qaxwo macaanka hadduu diidaayo. Marka insha Allah anaga qaxwaa noo karsan saxaabteyda kasaa isna saan iskugu soo qabanaynaa leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi lagama sheekeyn karo, qofkii cuno unbaa sheegi karsoo yahay. Marka insha Allah hala soo baroobeeyo, wax walba baroobaday ku macdahay maaho. Jaamki iyo kan waa isku soo dhameynaa insha Allah.
Marka asxaabe, insha Allah kheyr badanaa idin rajeynaa. Kuwaana soo marmarinaa haddana.